Wahagaag, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa waxa uu u safrayaa Washington safarkiisii ugu horreeyay ee dibadda ah tani markuu Ruushku weerar ku qaaday dalkaas bishii February. Waxa uu khudbad ka jeedin doonaa fadhiga wadajirka ah ee Koongareeska, waxa uuna wadahadal Aqalka Cad kula yeelan doonaa madaxweyne Joe Biden, halkaasi oo laga dhawaaqi doono caawimaad military oo cusub. Wariyaha BBC da Hugo Bachega ayaa warkan ka soo diray Kiev, waa kan Cabdijaliil Cismaan.
Kani waa madaxweyne Zelenski shalay oo uu ku sugnaa Bakhmut, isaga oo la kulmayay ciidamo galay qaar ka mid ah dagaaladii ugu adkaa. Maanta waxa uu booqanayaa Washington, safarkiisii ugu horreeyey ee dibadeed tan iyo markii uu dagaalka bilowday. Waa safar ay hareeyeen khataro amni, waxaa la xaqiijiyey saacado ka hor inta aanu duulin. Waa kan madaxweynaha oo jooga xarunta tareenada Poland ka hor duulimaadkiisa Washington. Maraykanku waxa uu ahaa xulafo muhiim u ah Ukraine. Waxa uu bixiyey tobanaan bilyan oo dollar oo gargaar iyo hub ah. Tiro kale ayaana jidka ku soo jirta. Madaxweyne Biden ayaa ku dhawaaqi doona xirmo ay ku jiraan gargaar militari oo ay ka mid yihiin nidaamka casriga ah ee difaaca gantaalada hawada sare oo dadka reer Ukraine ay sheegeen in ay u baahan yihiin si ay isaga difaacaan weerarada cirka ah ee Ruushiya. Ololaha Ruushka ee lagu beegsanaya kaabayaasha muhiimka ah ayaa malaayiin qof ka dhigay koronto la'aan iyo biyaha oo gabaabsi ah. Laakiin dadka halkan jooga ayaa sheegay in ay go'aansadeen in ay iska caabiyaan.
300 days into the war,
300 oo maalmood oo uu dagaalka socday, Ukraine waxay ka digaysaa is-hoosaysiin. Madaxweyne Zelenski booqashadani waxa ay fursad u tahay in uu ka hadlo kuwa dhaleeceeya taageerada Maraykanka ee dalkiisa.
The case for even more help.
Mooskana madaxweyne Vladimir Putin ayaa sheegay in uu sugi doono ammaanka guud ee dadka Ruushka oo dhan oo ay ku jiraan gobolada Ukraine ee uu isaga goostay. Waxa uu sheegay in dalalka ugu waaweyn ee NATO ay dhammaan awood ciidan u adeegsadeen Ruushiya.